Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkayga oo Maabi Bokor. Maanta asxaabi waxaan sameysan doonaa buskudkii aada sugayseen. Waa kana sida inoogu soo baxo, waan isla arki doonaa. Daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Allah ayaa mahad iskale haddaaban idiin soo noqday anigoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa saanu caafimaad qaba inaa u wada caafimaad qabtiin. Asxaabtii hore ila joogtay waa ku faraxsanaa la joogitaankiina. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, subscribe-ka saara, rukunta gambaleelka furta. Waa idinka asxaabtii hore ila joogtay, waa codsi, like-ta saara, sii share gareeya muuqaalka. Waa idinka dee daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Hadda halkan waxaan ku shubanay laba xabo ukuna, koob caano ah, koob sonkora, koob saliida iyo laba koob oo burkiyo koobkii madanigiya. Waxaan isla soconno, waxaan sameysanaynaa buskud aada u yar, laakiin aad ka faa'iidi doontiin. Bismillaah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Soo dhadhawaada asxaabee, channelka waa channelkiinii. Sidee la yahay? Waxaan rabaa inaan isku qiyaaso si aanu burka, maadaama laba koob oo keliya sameynayo, aanu burka uga badanin baasha la yidhaahdo saliidda iyo caanaha iyo sonkorta, si aanay uga badbadanin. Laakiin kulli koobkeeni madanigii baan inoogu soo qiyaasay mid walba, waxaan saliidda ka ahayn. Subag haddaad rabtidna waa ku samaysan kartaa, laakiin aniga subaga ilmahaygaan ay cunin, waan ka xumahay maadaama aan subageeniina halkan laga helaynin. Cusbo weeyaan ama milix, milixda ama cusbada qof walba sida u yaqaano. Wayna kaa. Tan waa baking powder. Baking powderka kuma wada darayo maadaama uu burku yar yahay, waayo baking powderka wuxuu sameeyaa buskudkuu dildilaac ku sameeyaa. Hadduu ka bato buskudku wuu xumaadaa, wuu dildilaacaa, korkuu ka qarqarxaa, wuxuu noqdaa buskud qaab daran oo fool xun. Markaa kuma badinayo, kuma wada darayo gebigiisa, waxoogaa yar baan ku darsanayna. Bismillah. Bakinku wuxuu saa ugu cadcadaaday waa saliidda ku horeysay. Saliidda iyo bakinku inta badan dhaqso iskuma dhex galaan. Hadduu caanaha ku horeyn lahaa oo saliidda ka dambeysiin lahaa, markaba bakinku caanaha uu dhex geli lahaa, laakiin saliidda sidaa uma dhex dhaqso. Wuxuu hadduu saliid leeyahay bakinku uma dhex galo. Waa inaad markaa waxoogaa sidaa u qasto si uu bakinku kaaga burburo. Kii kale xabad xabad buu dhex geli isagoo cadcad. Wayna kaa, waa koobkeenii madanigii oo laba xabo ah. Intaa ayaan baan isku qasayaa, waan si soo dhexgelinayaa, waan isla soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana, waxba lama fiixinayo, baking baan ku dardarnay, dhaqsaan ka sameysanaynaa. Waa idinkaade, daawasho wanaagsan. Waa kaasaa, Saas baad u sameyneysaa. Wayna kaa. Kan ayaan iminka ku sameynayaa caagan. Kana waa lagu sameyn karaa iyo kuwo kaloo yaala, laakiin kanaan maanta ku sameynaya nashqadaasay maanta ciyaalku calmadeen. Waa kana, sidan ayaan u diyaariyey. Ovenkaan gelin doonaa. Waa kan weelkeena, alxamdulilah. Saasaan iskugu qiyaasay inuu halkaas sinxi noqdo, anuu ka badanin. Marka wayna kaa, ovenkaan gashanaynaa. Waxaan inoo rajeynaya inuu si qurux badan inoogu soo bixi doono, insha Allah bismillaahi kariim. Wayna kaa, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidaysan doontiin. Caanaa ku cuni kartaa, sharaab baa ku cabi kartaa, shaah baa ku cuni kartaa. Waa buskud aada u fiican, waa wada garanaysiin.
Waa kanaa, maasha Allah tabaarakallah, sidan quruxda badan loo inoogu soo baxay buskudkeeni. Waa kanaa, saas buu hoos iyo korba uga guduutay. Waa kaas, saa quruxda badan loo inoogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iidaysta, daawasho wanaagsan. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah, xafidullah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.